Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakana waxaa ugu dooroon banaanbaxyo lagu taageerayo heshiiska dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo looga hadlay xaaladda deegaanada maamulka Hirshabelle iyo fatahaadaha ka dhalan kara roobabka guga ee kusoo aadan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale ka hadashay uguna digtay Somaliland carqaladaynta diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo si adag uga hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda heshiiska badda ay wadagaleen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka subaxnimo saaka waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Ukraine oo raadinaya ajaaniibta ku biiraysa ciidamada dalkaasi Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Saakay waa Sabti, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 24-ka bisha Februari sanadka 2024. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna u diyaar garoowa isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownaya sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo heshiiska ay wadagareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb yihiin banaanbaxaasi. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wargelin ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu cilaamiyey banaanbax weyn oo maanta ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo lagu difaacayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga. Golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya ayaa 2 maalmood ka hor ansixiyay heshiiskaasi, kadib markii uu faahfaahin ka siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hortagay golayaasha si uu ugu qanciyay danta Soomaaliya ugu jirta heshiiskaasi. Dowladda ayaa shaacisay in banaanbaxa lagu taageeray heshiiska uu ka dhici doono garoonka kubadda cagta ee Generation Stadium, kaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Bahda saxaafadda waxaa loogu wargelinayaa Sabti 24-ka February 2024-ka in garoonka kubadda cagta Generation Exconis uu ka dhici doono banaanbax aad u ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Waqti waa 2 saaco subaxnimo. Mahadsanideen, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u taageersanaa heshiiskani, maadaama ay Soomaaliya deg deg ugu baahan tahay difaac garab. Sidaad hore u ogoodeen, Itoobiya ayaa caddaysay damac waaliha oo badda Soomaaliya ku hunguriyeynayso, waxaana qasab noqotay in awood ciidan loogu difaaco badda Soomaaliya. 8-dii bishan ayay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskan u kala saxiixday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana 2 maalmood ka hor faafinta rasmiga ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay heshiiskaasi, kadib markii golayaasha dastuuriga ay ansixiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay. Heshiiska ayaa sii jiraya muddo 10 sano ah, wuxuuna ogolaanaya in ciidamada Turkiga ay soo degaan badda Soomaaliya, islamarkaana ay ka difaacaan wax kasta oo sharci darro ah. Muddadaasna oo lagu dhisi doono awoodda ciidamada badda Soomaaliya si waajibaadkooda qaran ay u gutaan. Turkiga waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, wuxuuna Itoobiya ugu hajabay in dhulka Soomaaliya aysan imaan karin oo awood ciidan looga difaaci doono, kadib markii madaxweynaha Turkiga uu si toos ah ula xiriiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Maxamed Baryare waa uu mahadsan yahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Ayaa weerar dadban waxa uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda, kuwa uu ku dhaliilay inaysan taageerin heshiiska difaaca ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya in la joogo xilligii la difaaci lahaa dalka, dibna loo dhigi lahaa ka doodista dastuurka oo ay sheegeen in dadka uu kala geenayo. Dooda dastuurka ee socota toddobaadyadii lasoo dhaafay, qayladhaantu way badneed iyo siyaasiyiinta ku mamarsiyoonaya in badda la difaaco. Taa beddelkeedana waxa ay diidan yihiin in heshiiska ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaa oo lagu difaacayo badda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka loogu baahan yahay inay taageeraan heshiiska difaaca ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga haddii difaaca dalka uu daacad uu ka yahay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli siyaasiyiin fara badan ay kasoo horjeesteen in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gasho Turkiga, kaa oo ciidamada Turkiga ee badda ay ka difaacayaan cid kasta oo badda ee damac ka soo galaa. Bal markan haddii aynu aadno shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa looga hadlay xaaladda deegaanada maamulka Hirshabelle xilli fatahaado ay ka dhalan karaan rababka guga ee dalka kusoo socda. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa wadajir uga qayb galay kulan ay lahaayeen xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kulankan oo warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada iyo xiriirka dadweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Suuli Nuur Barakaad.
Waxaa shir gaara isugu yimid golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Sodma oo uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Macalin. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray muddadii uu socday arrinta la xiriirta saameynta ka dhalatay elniinadii aynu kasoo gudubnay iyo sida ay u saameysay dadka iyo dunyada dowladda Hirshabelle. Waxaa warbixin laga dhageystay hay-adda Sodma, waxaana warbixintoodu ay ku qeexeen in ay dhowaan samayn doonaan qiimeyn la xiriirta saameyntii ka dhalatay Elnino ee guud ahaan dalka saameysay, gaar ahaan saameynta ay ku yeelatay dowladda Hirshabelle. Waxaa kaleeto oo warbixintooda ku qeexeen in saadaasha gugu ay tilmaamayso 65% in dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabelle, meelaha webiga ka maro laga filan karo in fatahaad ay ka dhacdo ama roobka lafs ahaantiisa uu geysto fatahaad, taasoo saameyn ku yeelan karta dadka. Laga maarmaana ay tahay waqtigan in xilli hore dadka digniin lasii siiyo si ay markaa ugu diyaar garoobaan khatarta laga filan karo saadaasha roobka guga oo hadda lagu qeexay 65% inay tahay inta uu saameyn ku yeelan karo dadka marka roobku uu sameeyo fatahaad. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabelle ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta xog ururintii ay kasoo sameysay gudaha dowladda Hirshabelle, waxaana wasaaraddu ay sheegtay 500,000 oo ruux in saameyn ay ku yeelatay elniinadii ee ka dhacday dowladda Hirshabelle. Waxa ay sheegeen ilaa 8 degmo ku dhowaad in ay saameyn ku yeelatay. Waxay intaasi ku dareen in tirada dadka ku geeriyooday Elnino in markaa ay gaaraysa ku dhowaad 30 ruux. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray dhammaan dhinacyada ee ku howleh arrimaha bini-aadanimo iyo sidoo kale ka hortagga ama maareynta masiibooyinku inay u diyaar garoobaan sidii ka hor dhibaatada loo wajihi lahaa, si khatarta ay u yaraatana ay laga maarmaan tahay in tallaabooyin waaweyn ay qaadaan hay-adda Sodma oo dowladda federaalka ka socota iyo dowladda Hirshabelle. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkii golaha wasiiradana caawa intaa ayuu ku koobnaa.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamulka Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur Barakaat oo ka hadlayey shirka golaha wasiirada oo xalay looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Bal markan, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale Somaliland ugu digtay carqaladaynta diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya oo muran xoogan uu ka taagnaa.
Fardowse Cismaan Cigaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si adag ugu hadashay carqaladeyn lagu sameeyo diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, gaar ahaan markii ay marayaan hawada gobollada waqooyi ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Fardowse Cismaan Cigaal ayaa sheegtay in marar badan la marin habaabiyey diyaarado isticmaalayay ama marayay hawada sare ee deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana taasi aysan ahayn mid loo dulqaadan karo.
Marka marar badan baan isku daynay inaan la hadalno, inaan maaragtay digniimo u dirno, waa qaadan waayeen. Marka warar badan iyo qoraallo badan bay dowladda soo saartay ay ugu digayso maamulka Somaliland inay ka waantoobaan carqaladeynta dhinaca hawada ah, weliba hawada hor dulmarta magaalooyinka Hargeyso dulmarta, inay ka waantoobaan oo ay ku soo noqdaan sidii caadiga ahayd iyo wada shaqayntii horey uga dhexaysay maamulka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo laabtaan. Marka waraaqdaas basically waxay ka turjumaysay qodobo ma taqaannaa digniimo ah, haddii laga waantoobi waayona dowladdu ay tallaabooyin qaadi doonto ay kaga jawaabayso arrimahaas haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxa ay sheegtay wasiiradda inaysan sharci ahayn in Somaliland khadka laga hago diyaaradaha ee yaalla Hargeysa ay kula hadleen diyaaradaha dulmaraya ee aanan ku soo degaynin garoonadeeda ama aanan ka duulaynin.
Waxay ku timid, sidaad og tahay Xasanow, magaalo walbe oo aeroport international oo leh oo diyaarada ka degaan, tower, safety towers waxa la dhahay leedahay, radioyo ku xiran yihiin diyaaradaha aeroportkaas ku degaya iyo kuwa ka kacayana loogu talagalay inay isticmaalaan. Somaliland marka radiogii loogu talagalay inay diyaaradaha ayaga u degaya iyo kuwa aeroportkooda ka kacaya ay ku hagaan, ayay waxay isku dayayaan kuwa ayaga dushooda maraya agagaarkoodana inay la hadlaan oo ay communication la sameeyaan. Mana jirto cid kale oo communication la sameyn karta diyaaradaha ama la xiriiri karta ama la hagi karta ama hagi karta oo aan ka ahayn control towerka Muqdisho oo magaca Soomaaliya iyo ma taqaannaa koodadka Soomaaliya ku matala oo diyaaradaha asagoo xaq u leh inuu la hadlo hago. Marka radiogaas yarkaaya meesha ku xiran ayay ma taqaannaa waxay isku dayayaan inay diyaaradaha la hadlaan. Annaguna waxaan ka soo saarnay nootamyo iyo wargeysyo aan u dirnay diyaaradaha dusheena mara iyo caalamkaba, annagoo u sheegayna in arrintaas ay maaragtay ay ka wareegnay, communicationskii la bedelay, loona sheegay radiogaas magaalada Hargeysa ku xiran inuu yahay radio gacanta ugu jira dad aan ma taqaannaa controlkeena ka baxsan.
Hadalkan ka soo yaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Fardowse Cismaan ayaa imaanaya iyadoo horey hay'adda duulista rayidka ay u soo saartay qoraalle ay ugu digayso Somaliland carqaladeynta dhanka hawada ay ku sameynayaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa Ukraine ayaa albaabada u furtay ajaaniibta doonaya inay ku biiraan ciidamada ilaalada qaranka, iyadoona Kiev ay rajaynayso inay ka soo kabsato khasaarihii ka soo gaaray dagaalkii labada sano socday ee kala dhexeeyey Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bayaan uu soo saaray kana soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in ajaaniibta iyo dadka aan dhalashada lahayn ay hadda ku biiri karaan ciidanka ilaalada qaranka ee Ukraine, waxaana jiro dagaalyahano ajaanib ah oo ku biiray ciidamada Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka ballaaran ee Ruushka bishii Febraayo 2022-kii, laakiin inta badan waxay ugu mid ahaayeen si mutadawacnimo ah. Ma cadda tirada dagaalyahanada ajaaniibta ah ee u safartay Ukraine si ay ugu biiraan ciidamada dalkaas, laakiin uma badna inay buuxin karaan Khasaaraha baaxadda leh ay kala kulmeen dagaalkii muddada 2da sano socday uu kala dhexeeyey Ruushka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Ciduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Aad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaa warkan kiisa xiga ka kulmi doono, dhammaanteen oo dhammaanteen idinla isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin.